Nin u dhashay dalka Bakistaan ayaa noqday aabbe dhalay 60 carruur ah, wuxuuna hadda isu diyaarinayaa guurka xaaskii afraad, isagoo sheegay inuu qorsheynayo inuu carruur badan dhalo. Munaasabadda sanadka cusub ayaa waxaa u dhashay cunug, waana cunugiisii 60aad. Casrigan cusub tirada qoysasku waa ay sii yaraanayaan. Xilliyadii hore dadka intooda badani waxay isula noolaan jireen qoysas wadaag, kuwaas oo hadda isu beddelay qoysas aad u weyn. Laakiin hubaal ma ahan qof kasta. Marka laga hadlayo qoysaska waaweyn, nin u dhashay Bakistaan wuxuu qabaa saddex xaas, taas oo aan ahayn arrin ku cusub Bakistaan, halkaas oo ay dadku marar badan guursadaan. Ninkan keliya ma ahan saddex xaasle ee waxaa kale uu leeyahay 59 carruur ah, waxa uuna dhowaan dunida ku soo dhoweeyey ilmihiisii 60aad. Sheekada halkan kuma eka, waayo waxa uu raadinayaa xaasas badan si uu ubad badan u dhalo. Dhowaan Jan Muhammad Khan oo 50 jir ah ayaa wiilkiisii Xaaji Khushhal Khan ku soo dhoweeyey caalamka. Ninkan oo ah dhakhtar waxa uu degan yahay meel u dhow Quetta Eastern Bypass. Waxa uuna caan ku yahay gudaha dalka Bakistaan in uu leeyahay qoys ballaaran oo uu guursaday saddex dumar ah. Aabbahan oo aad u faraxsan ayaa hadda raadinaya xaaskii afraad, isagoo isku dayaya inuu mar kale guursado. Ninkan ayaa yidhi, waxaan ka codsaday dhammaan asxaabteyda inay iga caawiyaan sidii aan xaas ku heli lahaa guurkayga afraad. Khilji waxa uu rajaynayaa inuu helo lamaane cusub iyo sidoo kale inuu dhalo carruur badan, gaar ahaan gabdho ka badan wiilasha. Khilji waxa uu rabaa inuu qoyskiisa oo dhammi ku wada noolaadaan hal guri, xitaa haddii ay kobcaan. Saddex ka mid ah xaasaskiisa ayaa sidoo kale sheegay in ay weli rajaynayaan inay carruur badan dhalaan. 50 jirkan waa dhakhtar xarun caafimaad ku leh gurigiisa, waana xarunta uu ka masruufo qoyskiisa, waana isha keliya ee isaga u gaarka ah oo uu ku daboolo dhammaan qarashaadka qoyskiisa. Balse qoyskan ayaa hadda wajahaya dhibaato dhaqaale, wuxuuna la daalaa-dhacayaa quudinta carruurtiisa, sababtoo ah quudinta 60 carruur ah maahan wax sahlan. Dhaqaalihii ayaa gebi ahaanba istaagay, wuxuuna sheegay in qiimaha wax waliba oo ay ku jiraan sokorta, subagga iyo rootiga ay kor u kaceen. Waxa uuna xusay in qiimaha maciishadda oo aad u sarreysa awgeed ay adkaysay inuu masruufo qoyskiisa faraha badan. Laakiin waxa uu sheegay inuu isku dayayo inuu daboolo qarashaadka dhammaan qoyska iyo carruurtiisaba. Muwaadinkan reer Bakistaan waxa ay si wada jira isula nool yihiin dhammaan xaasaskiisa iyo carruurtiisa hal guri. Inkastoo uu leeyahay saddex xaas, 50 jirkan ee 60ka carruur leh ayaa hadda qorsheynaya inuu guursado xaas kale, isagoo sheegay inuu weli doonayo inuu carruur badan ku soo kordhiyo qoyskiisa. Wuxuuna saaxiibadii ka codsaday inay ku caawiyaan sidii uu xaas kale u heli lahaa. Aabbahan ayaa xusay inuu aad u jecel yahay inuu safarro la qaato qoyskiisa si ay u dalxiisaan maalmaha fasaxa. Nasiib darrose, waxa uu u baahan yahay baabuur badan si uu ugu daabulo qoyskiisa, maadaama ay yihiin qoys aad u fara badan. Waxa uuna caddeeyey in safarkooda aanu ahayn mid suurtageli kara ilaa uu ka helo baabuur bas ah, sababtoo ah waxa uu u baahan yahay baabuur badan oo uu ku qaado qoyskiisa. Waxa uuna ku haminayaa inuu carruurtiisa u qaado meel kasta oo waddan ka mid ah, wuxuuna codsaday inay dowladda siiso bas bilaash ah oo ay xaaskiisa iyo carruurtiisuba ku dalxiisaan oo ay ku safraan.